Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasil, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku jira. Talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa.
Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud midka inuu iscasilo loo baahan yahay ma aha, ee waa midka inuu sii joogo inta mandate-ka xataa doorashadu uu u oggol yahay, macnaha inta muddo xileed oo uu qaadan karo, ninka inuu sii jooga loo baahan yahay waaye. Laakiin nasiib darro, Soomaalida waxaa dhiba waxa la yidhaahdo wanaagga. Waxaan idinla wadaagayaa laba qalad oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday inuu dowladnimada u qaado ama uu dadka Soomaaliyeed u qaado ama uu siyaasadda u qaado. Ee sidee u diiday aawadeed laba colaadood ay ugu soo baxday oo laba cadow u yeeshay. Seed u diidday darteed oo laba cadow u yeeshay ayaan caawa idinla wadaagayaa. Waana labada Soomaaliya ay dowladnimo hana qaada ka weysan tahay. Waa haddaad caawa xaqeeq rabto, laba qodob oo aad iyo aad u muhiim ah in dadka Soomaaliyeed laga celiyo ayuu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka celiyey. Labadaa qodob aniga ma qaadan karo ayuu yidhi, dowladnimadana kuma fiicna. Hase ahaatee Soomaalida wanaaggu waa dhibaahe. Labadaa qodob aawadeed cadaawad fara badan ayuu u yeeshay. Waa kula wadaagayaa, hayga degdegin. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa dibiga naasa adag iyo weedha xaa kulmiyey baa la yidhi. Bal marka ugu horraysa, inta aanan ulajeeddadayda ku tusin, muuqaalkan ila daawo.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Shabaabka dhulka Gaaljecel joogo ninkii taabto yaa wallaahi waa noo xabad. Qabiilkale soo wad, Xawaadle soo wad, qashinay soo wad, ma wallaahi billaahi waa noo xabad. Cid u tagi karta Shabaabka dhulka Gaaljecel joogan, cid u tagi karta ma jirto. Macali dowladdii Xawaadle dabadan xabad soo gelina dabada. Uqsimu billaahi alcadiim, waa taran kufri aan ku dhahay, anaa Shabaab noqonaaba.
Muuqaalkaa waa aragtay. Shalay magaalada Beledweyne laba dhacdo oo la yaab leh ayaa ka dhacday. Dhacdada koowaad xasuuq bay ahayd, Shabaabaa geystay baa la yidhi. Ayada oo xasuuq dhacay ee odayaashii beesha Gaal Jecel iyo dad shacaba la laayay ayaa haddana waxaa la soo wariyey dhacdo kaleetood oo ka xanuun badan oo dadkii la'dayba mar labaad ay xanuun kala sii yeelanayaan. Anigoo labadaa dhacdo ee kala daran la yaabanaa ayaana haddana wiilkan muuqaalkiisa arkay. Wiilkan muuqaalkiisa markaan arkay, labadi dhacdo horena aan ogaay waa isku kay yeesheen, wax loo qaateena ayay naqdeen. Meeshaana waxaa iiga soo baxday kelmaddii ahayd shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Dhacdooyinka la yaab kale ee midna ay dhacday oo caddaynteedii lahaayo, midna inay dhacday la ii sheegay oo la soo wariyey ee kala daran, iyo wiilkan hadalkiisa ayaan isku dabaqayaa. Markaan isku kabo waxaa ka soo dhex bixi karaan kula wadaagayaa. Hase haatee waxaan aadayaa labadii colaadin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ow wanaagga ku kasbaday iyo xumaantii ou ka hor tegey oo colaadda u dhashay baan dul istaagayaa. Inta aana dul tagin laakiin waxaan kaa codsanayaa.
Muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaad aragteen xildhibaana dhahaya madaxweyne iscasil. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud laba tillaabo oo dowladnimada anfacaysa ayuu qaaday, wuxuuna ka hor tegay laba caqabadood oo aad iyo aad u xumayd. Hase ahaatee labada caqabadood iyo labada tillaababa waxay dhaleen in aad iyo aad loo colaadiyo. Tillaabta koowaad ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou qaado waxay ahayd inuu ka hor tegey siyaasiyiintii xoolaha shacabka iska daldalan jiray, xoolaha qaranka iska daldalan jiray, oo dadka dhici jiray bilaa xisaab la'aan, bilaa isla xisaabtanka iska daldalan jira. Waa og tihiin 5-tii sano ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ou xilka hayay xataa wax xisaab xir ah lama samaynin. Wuxuu ka hor tegey marka xoolihii shacabka oo la iska dhici jiray, musuq maasuqii iyo wax isdabamarintii ayuu ka hor tegey. Colaad siyaasiya ayay dhashay oo micnaha waxaa loo arkay inuu halkaa u istaagay bay u arkeen, inuu laf dhuun gashay ku naqday bay u arkeen, inuu musuq maasuqa diidan yahay, dantooduna ay musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta aheed bay u arkeen. Sida aawadeed siyaasi meel kastoo uu joogaba maanta wuxuu aaminsan yahay in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud caqabad ku yahay. Way fahantay baan u malaynayaa. Tilaabta labaad ee madaxweynuhu ou qaaday 1991-kii markii dowladdii Soomaaliya ay meesha ka baxday, shacabku waxay ku yaaceen hantidii dowladda, gaar ahaan dhulkii dowladda. Wax kastoo dowladulaheed waa la qaatay, laakiin dhulkii ayaa haray naqday. Shacabkii Soomaaliyeed ee dhulkii dowladda ku habsada waxaa la yidhi 30 sanaad xaaraan ku deganayseen bilaa amar la'aan, laakiin dowladdiinniyaa iska lahayd oo la idiinma haysto, laakiin maantay jeebkiinna iyo gacantiinna ismara, dhul raadsadaa la yidhi. Waxay ka soo hor jeesteen ayaguna in dhulka danta guuda ay banneeyaan. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday in shacabka hantidooda la cuno, siyaasiyiintu u diiday. Shacabkana wuxuu u diiday inay dhulka danta guud ah ee loo baahan yahay iska deganaadaan. Dowladnimadaana ku dhisan labadaba. Hase ahaatee shacabkiina danta guud sidee naloo kaga qaadaa ayay u ciil qabaan oy colaad ugu qaadeen madaxweynihii qaranka. Siyaasigina musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo hantida shacabka iyo midda qarankaba sidee naloo kaga celinayaa ayay u bukaan oo ay u ciil cuneen oo ay madaxweynaha caqabad ugu arkeen. Horta labadaa tillaabo ayaa madaxweynaha maanta loo colaadinayaa. War shacabow, wixiinu haydin deeqaan. War siyaasiyow, adigana wixii aad haysata ha ku deeqaan. Qaranka hantidiisu waa badbaadin, shacabka hantidiisuna waa badbaadin ayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta loo colaadinayaa. Waa markii aad xaqiiqda rabto. Laakiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa midka inuu Soomaali maamulo mudan, waa midka inuu sii jooga mudan, waa midka dalka, dadka iyo dadkaba dalka, dowladda iyo dadkaba waa midka dantiisu ay ku jirto. Hadalkayga si fiican u dhegeyso, waxaad garatay maaha. Laakiin shacabkuna waxay rabaan dhulka danta guuda inay iska qaataan oo weliba loo cabiro, dukumiinti la siiyo. Siyaasiguna wuxuu rabaa midda qaranka iyo midda shacabkaba inuu iska cuno.
Intaasaa laysku haystaa bis, wax kaloo laysku haystaa meeshaan ma yaallin. Kusii dheeraa maayo, waa ka tegaya. Waxaan aadayaa muuqaalkii aan idin tusay shalay. Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay qarax hotel la yidhaahdo Qaahira. Odayaashii beesha Gaaljecel iyo dad shacaba ayaa lagu gumaaday, ayadoo dadka Soomaaliyeed taa ay ka xun yihiin oo ay la yaaban yihiin ayaa haddana waxaa timiday Shabaab gawaari wato ayaa inta yimideen ay markii dadkii la laayay dabadeed meydadkooda iyo dhaawacyadooda qaateen. Inta gawaari la yimideen ayadoon qofna hor istaagin way soo galeen baa la yidhi. Gawaariyay keensadeen, noohayaal iyo leyla calaawiyaal iyo mootoodhilay keensadeen. Wixii ka dhintay oo qaraxyadii la kaceen, ilaa rag baa isqarxinayay, iyo wixii ka dhaawacmay iyo wixii uu bad qabayba ayagoo qofna hor istaagsanayn ayay qaateenaa la yidhi, ase iskana baxeen, ay magaalada ka baxeen. Ayadoo taas dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin oo ay la qila yihiin ayaa haddana wiilkan soo hadloo dhahaya Shabaabka qofkii la hadlo waa la dagaalaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin la yaabkeeda iyo xanuunkeeda wadata oo dadka Soomaaliyeedna ay la yaabeen markii ay arkeen. Hase ahaatee dhacdooyinkaa saddexda ah ee hoteelkii Qaahira ou kulansaday waa isku wada eg yihiin calaa xaal. Shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Shalaanna idiin sheegay inay arrintaasi salka meel la geli doonto oo aysan caddaysin naqan doonin. Hase ahaatee waxaan ka baqayaa wiilkaas maantay Shabaabka garab istaagaayo berrito asoo xarunta booliska taagan oo weli shaatigiisii wata. Kelmaddaas waa taqaanin haddaad tihiin Soomaaliya, haddaad tihiin kelmaddaas waa taqaanin. Asagoo weli shaatigiisii wata in sawir laga soo qaadaan ka baqayaa yaa ee shalay maantay ama after iyo before lagu soo kala qoro, taasaan ka baqayaa aniga. Waana sidii aan arki jirnin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.